Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya, Master Given, oo safar shaqo ku yimaaday dalka. Ugu horeynba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo mid ah ku timaaday iskaashiga shacabka iyo dowladda dhexeeya. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland inay tahay dal 1960kii nimadiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska, si xorriyad ahna ula midoobay jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu gumaystay, si loo abuuro Jamhuuriyadda Soomaalida oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed oo ku dhaqan Geeska Afrika. Balse midowgaasi wuu socon waayey. Somalilandna waxa ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh midowgii la doonayay in Soomaali oo dhan midowda una fashilanto. Sidaas awgeedna Somaliland waxay dib ula laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991kii, taasi oo micnaheedu aanu ahayn gobol ka go'ay dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo kala qaatay xornimadoodii. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobada ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dal wadaageen oo soo bilaamatay xilligii gumaystaha, taasi oo keentay in dadka reer Somaliland ilaa iyo maanta ay degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi. Xidhiidhka labada dal aanu cusbooneyn ee horey Somaliland laba jeer u yimaaday madaxweynihii hore ee dalka Zambiya oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo kala dhexeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan lagaga wada hadlayaa xidhiidhka cusub oo u dhex mari doona Somaliland iyo Zambiya, dalkana ku haya ganacsiga iyo iskaashiga dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale intuu kulankani socday waxaa si toosa khadka telefoonka ku wada hadlay labada madaxweyne ee labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Zambiya Edgar Chagwa, iyadoo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha labada dal. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday isfahan iyo xidhiir wada shaqayneed oo labada dal ay dardargelintiisa ka wada shaqayn doonaan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.